Israa'iil oo duqayn ballaaran goor dhaweyta ka geysatay magaalooyinka Sanca iyo Xudayda ee waddanka Yeman. Waxaa la beegsaday garoonka diyaaradaha ee caasimadda waddanka Yeman, dekado iyo weliba xarumaha kale ee kaabayaasha dhaqaalaha. Xuutiyiinta waxay ka hadleen khasaaraha ilaa iyo hadda ka dhashay ee dhanka bini'aadantinimada duqayntan oo si weyn ay u cambaareeyeen. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dhanka ciidamada ayaa waxa uu wacad ku maray in Israa'iil ay ka shallayn doonto weerarkan ay qaaday maanta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanku arrintan qayma ka yahay. Warbaahinta Israa'iil oo ka faalloonaysa xogna ka bixisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, dabcan barnaamijka caawa intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa warkan degdega ah ee hadda naga soo gaaraya waddanka Yaman. Bal waxaynu ku bilaabaynaa, maxaynu ka ognahay sida wax u dhaceen ilaa iyo hadda, maxaynu haynaa xog?
Warbaahinta Yemen ayaa ku waramaysa in qaraxyo laga maqlay waddanka gudihiisa, halka warbaahinta Israa'iilna ay ku waramayso in ciidamada Israa'iil ay weerar xagga cirka ah ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala gobolka Xudayda iyo caasimadda Sanca, halka janaalka 12aad ee Israa'iil uu ku waramayo, isagoo soo xiganaya ilo kala duwan, in Israa'iil ay qaadeen weerar xagga cirka ah oo ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha waddanka Yemen.
Waaya, marka Maxamed, warbaahinta Israa'iil xogo badan bay baahinaysaa. Warkan waa warka ugu weyn maanta hadda wararka ama caawa. Maxay sheegtay warbaahinta Israa'iil?
Raadiyaha ay leeyihiin militariga ayaa soo xiganaya ilo military, wuxuuna sheegayaa in Israa'iil ay duqeyn xagga cirka ah ka geysatay bartilmaameedyo ku yaala Sanca iyo Xudeydiya. Waxa uuna xusay raadiyaha militariga in weeraradaasi ay kala duwanaayeen, noocyadoodana uu kala duwanaa. Ilaha militariga ayaa waxa ay sharaxayaan in weerarkaasi ay qayb ka noqotay garoonka diyaaradaha ee Sanca iyo dekedda Xudayda. Waxaa intaa dheer in la weeraray kaabayaasha saliidda ee ku yaala deegaanadaasi.
Waa gartay, warbaahintu sidaasay sheegaysaa. Dhinaca kale waxaa iyadana sidoo kale laga hadlaya arrinka ku aadan in Maraykanku ay qayb ka noqdeen iyo taliyaha ciidanka Israa'iil oo arrintan amray. Dhankaas inooga warran, Maxamed.
Janalka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in duqeyntani ay carqaladaysay garoonkii diyaaradaha caalamiga ee wadanka Yemen Sanca, waxaana la burburiyey baa leeyahay xaruntii hagista diyaaradaha. Waxaa sidoo kale militariga Israa'iil raadiyahooda uu sheegayaa in weerarkaasi Yemen lagu qaaday uu qeyb ka yahay howlgallo cusub Israa'iil ay sii wadi doonto inay weerar ku qaadho waddanka Yemen oo ka dhana Xuutiyiinta. Wargeyska ama warsidaha Wola la yirahdo Israa'iil laga leeyahay ayaa asna waxa uu sheegayaa in diyaarado Israa'iil ay leedahay ay ka qayb qaateen weerarkaasi lagu qaaday waddanka Yemen. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ee rasmiga ayaa sidoo kale sheegaysa in Israa'iil ay weerartay Yemen, keligeedna ay weerartay markii afraad, iyadoo dowladda Maraykankana lagu wargeliyey. Xukuumadda Israa'iil ayaa xaqiijinaysa in goobaha ay bartilmaameed ka dhigatay ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee Sanca, dekedda Xudayda, goobaha korontada iyo saliidda lagu kaydiyo. Wola ayaa sidoo kale waxa uu ku waramayaa, waa bog internetka oo Israa'iil laga leeyahay, isagoo soo xiganaya ciidanka ammaanka Israa'iil, in weerarkan Israa'iil ee Yemen ka dhanka ah uu daba socdo tale uu soo jeediyey abaanduulaha Israa'iil Herzi Halevi ayaa amar ku bixiyey in la qaado weeraro digniin culus u diraya Yemen oo diyaarada aan duuriya lahayn iyo gantaallo kusoo weerareysa Israa'iil. Waxaa sidoo kale la xusay caqabadaha ugu waaweyn ee looga hortegayo Xuutiyiinta, in tallaabooyinka waaweyn ee looga hortegayo caqabadaha ku ah Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay macluumaad ku filan oon laga helin Xuutiyiinta.
Oon Israa'iil ayna ka helin, iyo Xuutiyiinta oo ku adkaysanaya in ay sii wadayaan dagaalkan keligood, iyadoo aanan wax xiriir lahayn Iiraan, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Daawadayaal, wixii deg deg ah ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Maxamed, waxaa laleeyahay dhanka Israa'iil hadda wararka soo dhacaya feejignaan saraa la galay baa layidhi, bal inooga warra arrinkaas.
Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya ilo ku dhow dhow Israa'iil oo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay digniin xoog leh soo jeediyeen, iyadoo la filayo in Xuutiyiintu laga yaabo in ay jawaab ka bixiyaan weerarada ay Israa'iil ku qaadhay goobo badan oo Yemen gudaheeda ku yaala. Waxaana muuqata in digniintani ay tahay mid dadka looga digayo in ay is ilaaliyaan. Duqeynimihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka Yemen ayaa waxyeelo weyn geystay, waxaana muuqataa hadda in dadkooda ay u digayaan Israa'iil.
Waaya, war kaloo hadda soo dhacana wuxuu sheegayaa in Xuutigu ay hadleen. Maxay sheegeen Xuutiyiintu?
Afhayeenka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa ku tilmaamay in la beegsado garoonka caalamiga ah ee magaalada Sanca iyo goobaha kale ee kaabayaasha rayidka ah inay tahay dembi ka dhan ah shacabka reer Yemen. Haddii cadowga ay la tahay in weeraradiisan ay joojin karaan howlgallada ay Yemen wado oo ay ku taageerayso marinka Gaza, waxaad moodaa in ay ismaan dhaafsan yihiin. Yemen marnaba ka tegi mayso mana ka baaqanayso siday u taageeri lahayd dadka Falastiiniyiinta ee dhibaatada xoogga lagu hayo.
Waaya, duqayntu waxay dhacday iyadoo telefishinka uu ka hadlayo, khudbadna uu jeedinaya Cabdimaalik Alxuuti oo maalin kasta oo Khamiisa khudbad jeediya. Isagu muxuu ku sheegay khudbaddiisa, Maxamed?
Hogaamiyaha Ansaarullah Cabdimaalik Alxuuti waxa uu sheegay in cadowga Israa'iil uu la yaabay howlgallada ay Yemen ay sida joogtaa u wadaan. Waxa uuna ka hadlay in ay aad iyo aad uga niyad jabsan yihiin in gantaaladooda difaaca cirka ay waxba ka qaban layihiin gantaalada guuxooda ka dheereeya oo dhinaca Yemen ka imaanaya, oo xataa uma quuraan buu yidhi gantaaladan codkay ka dheereeyaan, waxay u dhigmaan buu leeyahay gantaallo codka ka dheereeya. Laakiin wuxuu leeyahay Israa'iil awood uma laha ay annaga nooga hor timaado iyadii ciddii la jirtaba. Waxaa sidoo kale uu sheegay howlgallada xagga badda ah ayaa sidoo kale saameyn weyn waxaa ku yeeshay buu leeyahay. Annaga howlgallada aan ka wadna xagga badda ayaa saameyn ku yeeshay ciidanka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa Britain. Waxaa kale uu sheegay in bartilmaameedyada diyaaradaha maraakiibta wada ee Maraykanka uu Truman ka mid yahay in ay dhaceen iyadoo Ameerikaanku ay weeraro joogto ah ku qaadayaan waddankeenna. Waxaadna moodaa buu yidhi in xaqiiqada ay qof walba soo fahmayo in aynna joojin karayn.
Waa gartay, waa yahay. Wixii waraha ee soo kordha ee arrintan waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal.